Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee Maraykanka ayaa hakinaya kaalmada dhaqaale ee uu siiyo dalka Itoobiya, arrintaas oo salka ku haysa khilaafka ka taagan biyo xireenka uu wadankaasi ka dhisayo webiga Niil. Jariirada Foreign Policy ee kasoo baxda Maraykanka ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay saameyn karto 130 milyan oo dollar oo ay xukuumadda Washington ku kabto Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Tallaabadan oo uu meelmariyey xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sii xumayn karta xiriirka u dhexeeya Washington iyo Addis Ababa, xilli Itoobiya ay waddo qorshe ay ku buuxinayso biyo-xireenka uu muranka ka taagan yahay. Sida ay sheegtay jariiradda Foreign Policy, dhaqaalaha uu doonayo Maraykanka inuu hakiyo ayaa saameyn ku yeelan kara dhinacyada ammaanka, la dagaalanka argagixisada, tababarka ciidamada iyo ka hortagga tahriibka ee Itoobiya. Jariiradda oo soo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan Koongareeska ayaa sheegtay inay dhici karto in lacagtaasi ay ka yaraato 130-ka milyan ee hadda la qiyaasay. Haddii ay dhaqangasho hakintaasi, waxay caqabad ku noqon kartaa qorshaha Itoobiya ay ku buuxinayso biyo-xireenka, sida ay qabaan khubarada ka faallooda xiisadda ka taagan webiga Niil. Mas-uuliyiin ka tirsan Itoobiya ayaa horay u sheegay in Maraykanka uu xaglinayo dhanka Masar, dalkaasi oo doonaya in heshiis laga gaaro buuxinta biyo-xireenka. Masar ayaa ku doodaysa in biyaha webiga Niil ay u leeyihiin mudnaan amniga qarankeeda ka mid ah, waxaana warbixin bishii Julaay uu daabacay Machadka Qorsheynta Qaran ee dalkaasi lagu sheegay in 12 nooc oo ka mid ah kalluunka webigaasi uu dabargo'i doono biyo-xireenka awgii. Wadaxaajoodkii ugu dambeeyey ee wasiirada arrimaha biyaha ee dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay Jimcihii ka yeesheen arrinta biyo-xireenka ayaa ku soo idlaaday natiijo la'aan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo ina siinayay faahfaahinta warkaasi. Haddaba, maxaa ku kalifay Maraykanka inuu hakiyo dhaqaalaha uu siiyo Itoobiya? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Xirsi Cabdiqaadir Maxamed oo xildhibaan hore oo heer federaal ka ahaa Itoobiya, kana faallooda arrimaha dalkaasi. Khadka telefoonka ee magaalada Jigjiga ayuuna iigu waramay.
Hadda ka hor Maraykanku waa kii u yeeray hogaamiyaasha labada dal, Egypt iyo Ethiopia, proposal uu isagu uu watay oo ahaa in labada dal lagu heshiisiyey inta aanan webigan weyn ee Abay inta buuxintu ayna Ethiopia ku bilaawin, ayaa heshiiskii Ethiopia ay ka biyo diiday. Marka taas baa haddana wadahadallo kale la isugu yimid dhowr jeer oo hore. Itoobiyana waxay ay diiday heshiiska iyo waxa uu ka kooban yahay, waxayna soo bandhigtay in dowladaha Africa ama African Unionku inuu dhexdhexaadiye instead ay dhexdhexaadin lahaayeen wadamada reer galbeedka, ugu horeeya Maraykanku. Marka Etoobiya waxay biyo diidsan tahay mashruucan ay bilowday, muddo dheerna uu socday, ay lacagta dadkeeda ay ka urursanaysay, oo hadda gabagaba marhaya in laga joojiyo buuxintii biyaha iyo xilligii ay manaafacaadsan lahayd. Marka taasaa keentay baan filayaa in ay Maraykankuna uu ka carooday.
Marka ma la og yahay qaybaha ama mashaariicda uu saameyn doono dhaqaale joojinta uu Maraykanka sameynayo?
Foreign policyga website-kan Maraykanka ka soo baxa waxaan ka akhriyahayay qaybaha uu saameyn doono waxaa ka mid ah anti terrorism programmeskii ay dowladda Etoobiya la siinaya muddo dheer, ciidamada lacagihii lagu kabahayey, arrimahan dadka tahriibayaasha ah sidii loo controli lahaa ama loo joojin lahaa lacagihii ay Etoobiya ku bixin jirtay. Waa lacagaha basically hadda 130-ka milyan ee dollar ee la joojiyey, laakiinse ma saameyn doonta bay yidhaahdeen humanitarian aidkii iyo lacagihii kale ee biniaadanimada.
Maraykanka hadda waxa uu sheegay inuu hakinayo dhaqaalaha uu siiyo Itoobiya. Marka qaab noocee ah ayay dowladda Itoobiya uga falcelin kartaa tallaabadan uu Maraykanka qaaday?
Mashruucan iyo hawshan ay Etoobiya ku jirto markii hore way isku tashatay Etoobiya, shacabkeeda lacag ay ka urursatay iyo lacaga siyaabo kale ay ku sameeyo dakhli ah bay ku bilowday. Ma u malaynayo wax saameyna inuu dhaamkan iyo hawshiisa ay ku iman doonto lacagahan hadda la joojiyo. Dhibaatooyin kale ay keeni karto waxaa laga yaabaa mashaariicdii loogu talagalay lacagaha inay affect garayso waa laga yaabaa, laakiinse wax dhibaato annaga naguma hayn bay leeyihiin. Marka kolley foreign diplomacyga kolley waxyaabo kale oo waxaa laga yaabaa in si hoos ahaana loo wada hadlo. Labada dal danaha isku qabaan ee kale ayaa ka weyn baan leeyahay, laakiinse wax saameyna kuma yeelan doono mashruucan weyn ee dhaamkan.
Marka mar haddii cadaadis intaa la eg ay Washington saarayso Itoobiya, ma la oran karaa waxa ay banaanka keenaysaa tuhunka ay siyaasiyiinta Addis Ababa qabeen ee ah inuu Maraykanka u xaglinayo Masar?
Run ahaantii tuhunkaasi wuu jiray in badanna dowladda Etoobiya way ka hadashay. Safaaradaha iyo safiirada dalka dibaddiisa jooga oo dhan baa loo yeedhay, tababaraa uga socday dalka. Tuhunkaasi wuu iska jiray, wuuna soo jiitamayey. Maraykankuna run ahaantii labada dalba dana ayuu ka leeyahay, ha cuslaato ama ha weynaa danta uu Egypt ka leeyahay, sida uu hadda pressurekan uu Etoobiya si qaasa u saaray. Marka Etoobiya iyadoo kacdoonna iyo dhibaatooyin gudaheeda kasii jira oo xilli ahayd la dejiyo, in haddana lacagtii laga goosto waa dhibaato jirta. Laakiinse u malayn maayo in ay wax weyn iska bedeli doonaan. Danaha ay ku qabto dowladda Maraykanka Etoobiya ayaa ka weyn baan leeyahay. Waa la wada hadli doonaa, wayna iska dhammaan doonaan waan filayaa, meel dhaxaana waa laisugu iman doonaa.
Lacala haddii ay Itoobiya kusoo dabci weydo cadaadiskan ee Maraykanka, muxuu ku dambeyn karaa khilaafka ka taagan biyo xireenka ay ka dhistay webiga Niil?
Dalkan Etoobiya waa dal ballaaran, shacab aad u fara badanna ay ku nool yihiin oo 100 milyan kor u dhaafahaya. Baahina u qabto dhaamkan markii la dhisayay ay dadkeeda shacabka iyo shilinka ay haystaan ayay ku tashatay. Wax saameyn oo buuran kuma iman karo in ay labada dal isku dhac uu yimaado, waa la arkaa, laakiinse u malayn maayo. Labadii dalba waa laba dal oo saaxiib la ah dowladda Maraykanka, laakiinse waxaan u malaynayaa in ay arrintaasi laisku soo noqon doono ama wadamo kale oo dalalka Afrika ah sida South Africa oo kale inay dhexdhexaadiyaan arrintaana laga midho dhaliyaan filaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Xirsi Cabdiqaadir Maxamed oo xildhibaan hore oo heer federaal ka ahaa Itoobiya kana faalooda arrimaha dalka.